Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shir wadatashi oo ku aadan dardargelinta howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Faahfaahin warka ku saabsan wariyahayaga Cumar Xasan Cali ayaa noo diyaariyay.
Muddo 2 maalmood oo uu soconaya shirkan ayaa ka qaybgalayaasha oo ka kala socda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalka iyo laamaha hay-adda ee dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga waxay diiradda ku saarayaan dardargelinta howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo xoojinta wada shaqeynta xafiisyada heer federaal ee hay-adda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo shirkan furay ayaa ballan qaaday in ilaa bisha Diseembar ee sanadkan wasaaraddu ay golaha wasiirada iyo baarlamaanka ku horgeynayso sharciyada lagama maarmaanka u ah shaqada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Waxaa noo qorsheysan sharciyo badan inaan geyno golaha wasiirada. Sharciyadaasna waxaa kamid ah saddex sharciyo hay-adan laga sugayo. Waa sharciga ugu horeeya sharciga hay-adda, sharciga labaadna waa sharciga socdaalka, ka saddexaadna waa sharciga baasboorka. Ka wasaarad ahaan waxaa noo qoondeysan in Decemberka madambeys aan geyno sanadkan, 4 bil iyo baraa ka dhiman. Marka taas horta waana laga fadhiyaa, waana gudbinaa, jiddahan gudbinay kamid tahay.
Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalka, gaashaanla sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa xusay inay qorsheynayaan in la ballaariyo adeegyada hay-addu u qabato bulshada.
Sidii hore loo sheegana uu ahaa shirkani shirkii 3 bilaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay qaban jirtay, ujeedkiisuna ay tahay in la hagaajiyo wada shaqeynta xabsida hay-adda marka hore, sidoo kaleeto in la hagaajiyo wada shaqeynta hay-adaha kale ay la leedahay hay-addani, iyo in horumarin lagu sameeyo shaqada hay-adda, la isku xiro, la dhageysto cabashooyinka iyo dhaliilaha iyo talooyinka ka imaanaya bulshada rayidka ah, maadaama hay-addanu ay mas-uul ka tahay adeeg muhiim ah oo dadku ay leeyihiin.
Maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Jenaraal Cabdi Ashkir, iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Axmed Xasan Maalin, ayaa hogaanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ku bogaadiyey isbeddelka dhinaca shaqada ay la yimaadeen.
Hay-ad ama xafiis dowladeed oo leh shir 3 biloodla ah oo ku sheegayo waxa u qabsoomay iyo waxa ay rabaan inay qabtaan 3da bilood oo soo socota, oo haddana schedule leh, 3da bilood markay dhammaato haddana shirki baa la qabanayaa, waa arrin heer saraa wey. Waa dad leh oranaya maxaa noo qabsoomay, maxaa noo dhiman. Waa sida la rabo weeye. Scheduleka ilaashanaya, maxaa noo qabsoomay, xaggee wax noo marayaan, 3dii bilood oo lasoo dhaaftay seebaan yeelay. Aada iyo aad baan ugu boorinaya arrintaas.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo ciidanka booliiska hal hay-ad ama hal wasaarad baa laga xukumaa. Waxa aan ku leenahay waajibaadka aan ay nagu leeyihiin inaan kula shaqeyno hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalkana waa wax cad. Annaga waxaa weeye inaan la shaqeyno si hagar la-aan inaan kula shaqeyno.
Hogaanka hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa horumarinta howlaha hay-adda iyo sidii dib loogu aqoonsan lahaa baasaboorka Soomaaliga oo burburkii dowladdii dhexe kadib dalal badan ay aqoonsiga kala laabteen. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.